Oo wanaagsan dhammaan daawadayaasha ku xiran janalka Sir iyo Caad, meel walbo aad joogtiin iyo waqti walbo ay idiin tahay oo wacan. Halka aad nagala socotaan ama aad naga daawanaysaanna waa janalkiina Sir iyo Caad. Kusoo dhawaada maalin kale iyo muuqaal hor leh. Aad baad ugu mahadsantihiin sida tixgelinta leh ee aad ula socotaan had iyo jeer janalka iyo sida aad u garab taagan tihiin oo aad ugu muujisaan garab istaaga. Aad baan idinkaga mahad celinayaa. Inta dib inooga soo biirtayna waad mahadsantihiin. Inta horay inoola joogtay oo fadhi weynta Sir iyo Caad ahna idinkana aad baad u mahadsantihiin. Inta soo socota waxaan idin leenahay soo dhowaada annagoo isku duuban. Janalkana like gareeya, share gareeya, subscribe-ta saar haddii aadan hore nooga soo mid noqon. Haddaba soo dhawow. Maanta waxaan inoo hayaa hambalyo. Hambalyada iska badan ee aroos ba maya, aroos ma ahan ee waa hambalyadii boqoradii styleka oo 1 malyan xirtay. Iyadana maalmahan waxaad moodaa in ay aad noogu soo badanayaan 1 milyan. Ilaahu noo badi, dadkeena weeyaan, waana ku faanaynaa. Dadka adduunka ayaan marka hore dhihi jirnay milyan ayay taagan yihiin, annaga maxaa ina helay maanta? Haddii ay taasi shala aan maqli jirnay, maanta dad badan iyo gabdho badan oo Soomaaliyeed ayaa waxa ay wada xireen min 1 milyan, qaarkood wax badan ayayba dhaafeen. Hambalyadii ugu dambeysay amaba sida aynu ka wada warhaynayba waxaa ugu dambeysay Shushu Cabdallah oo boqol iyadana 1 milyan gaadhay, dhaaftayna 200,000 waqti xaadirkan. Maantana waxaan la dabaaldegi doonaa oo aan waqti fiican la qaadan doonaa walaasheen boqoradda styleka. Dhammaantiin waxaan rajaynayaa horta si aadan u kala hadhin in aad ugu hambalyeysaan walaasheen boqoradda styleka. Wax walbo aad u qabtid dib u dhiga, maanta farxad ayay ku sugan tahay. Waxaana rajaynayaa inaan kala qayb qaadano maadaama ay walaasheen tahay. Boqoradda styleka xafladeeda aad bay u qurux badnayd, sida loo soo agaasimay, sida waxa loo waday. Ninka Najiib Cali ahaa ayaa ka ahaa xidhiidhiyaha amaba isku xidhaha dadka iyo iyada. Waxyaabaha ugu cajiibka badnaa ee meesha ka dhacay ee qaarkood muuqaaladooda aanan soo qaadan karin, walow yacni macnihii waxaan doonayaa in aan aniguna wixii fikirkayga markaasi dhiibto. Marka waxay danta igu kalifaysaa hal muuqaal ka badan in aanan markaasi soo qaadanin oo aan rabo muuqaaladii ugu xiisaha badnaa ee markaasi meesha ka dhacay inaan had iyo jeer idinla wadaago sida aad ku taqaanaan janalkaba. Haddaba boqoradda styleka hadiyadaha la guddoonsiiyey, hadiyadii ugu weyneyd waxa ay ahayd iPhone 13 oo meesha lagu guddoonsiiyey. Marka waxaan doonayaa hadiyadaasi sida ay uga falcelisay iyo in ay malaysanaysay iyo in kaleba waanu soo wada daawan doonaa. Bal daawasho wacan.
يا سلام، wow, يا سلام، iPhone 13. Sacabka, sacabka, sacabka. Ma ahan Photoshop, ma ahan iyo qolof cidla ma ahan, hadda bacda laga fiiqayaa. Waa iPhone 13 Pro Max, weliba sizekii ugu weynaa waa 1 terabyte waayo. Waa jecda, maxaa dhacay? Waa sugi laadahay, sidaa daraaddeed waa jeclay. Wow.
Sida aad dhammaantiinba soo wada aragteen, boqoradda styleka farxad ayay kala badatay. Hadiyadaha la bixinaya ma ahan hadiyado markaasi hal iyo laba ahaa. Meesha aad bay u camirnayd, hadiyadahana waa ay fara badnaayeen, laakiin waa hadiyadii keliya ee saameynta nafteeda ku yeelatay ayaan idiin soo qaatay. Waxaa kaloo jirtay in la guddoonsiiyey lacag $1000 ah oo runtii habaryarteed ay guddoonsiisay. Waxaa xafladda ka timid iyadana hooyadeed oo run ahaantii haddii aysan hooyo jiri lahayn aysan adduunyada iska adkaan lahayd in ay dadka isfahmaan amaba qofka inuu horumar uu ku tillaabsado. Wax kastoo ay tahay hooyo waa hooyo. Runtii mana ahan waxyaabaha runtii aan ka sheekayn karno ama aan afka kusoo koobi karno. Waxa ay u ahayd habeen aad u qurux badan oo run ahaantii aad ay ugu damaashaadaysay, walow dadka qaar ay meesha aysan ka muuqanin oo ah asxaabta reer Muqdisho inta badan muuqaalada TikToka aad u qabsado. Waxaa kaloo jiray su-aalaad lasoo qorayey amaba TikToka lagu soo qorqorayey oo lalahaa Haykal waxa uu ballan qaaday inuu kula kulmi doono, maxay tahay sababta uu u imaan waayey amaba uu kugu imaan waayey, maadaama uu ballanqaadkiisa ay ka mid ahayd haddii aad 1 milyan gaarto inuu kugu imaan doono magaalada Muqdisho sida aad adiguba usoo booqatay? Su-aashaasi markii aan annaga maanta isweydiino, maxay jawaabta adiga aad bixinaysid Ay noqon lahayd. Horta mar walbaba halka eray aan kusoo celceliyaa oo aan had iyo jeer isticmaalaa, sida aad dhammaan markhaati ka tihiin, waxa ay tahay ereyga malada la yidhaahdo inuu dembi yahay. Malada waxaa ka wadaa bini-aadamku waa ay kala maqnaan karaan. Suurtagal waxaa ah anigoo adiga wax kuu ballan qaaday oo ku yidhi sidaan iyo sidaan ayaa kuu samaynayaa, ayaan xanuunsan karaa, ayaa waxyaabo kale igu soo bixi karaan. Wax walbana adduunyada intaan dul saaranahay waa wax dhici karo, laakiin Soomaalida waxay aad uga hooseysaa qadarta. Qadarka iyaga markuu ku dhaco waa qadar, laakiin markii adiga uu kugu dhaco qadar maahan ee waxyaabo aad adiga ogaan iyo kas iyo maag aad u samaysa ayaa lagaaga dhigayaa. Boqorada styleka habeenkeeda xitaa umay baahneen haykal, waayo waxaa joogtay 1000 haykal iyo 1000 dad badan oo iyagana garab taagnaa waqti xaadirkaasi. Runtii Haykal dadka laba ayay isku hayaan: mar waxay yidhahdaan waa jacaylkeeda, marna waxay yidhahdaan waa saaxiibkeed. Kolley anigu waxaan aaminsanahay laba qof oo isfahamtay in ay tahay. Soomaalida xoog waxaa ugu soo badanaysa ereyada prankiga la yidhaahdo oo runtii ay ku sameynayaan bulshada qaybaheeda kala duwan, ha noqoto dadka daawadayaasha ah, ha noqdaan faamilada markaasi la nool, ama ha noqdaan asxaabta sida tooska ah ugu xiran. Marka anigu qayb ka mid ah prankiyadaasi ayuu ila ahaa oo ma aaminsanay in uu jiray xiriir labadooda ka dhexeeya oo maanta runtii sababi kara inay isku soo dhowaadaan amaba in uu u baxo oo markaasi meesha ay joogto u tago. Laakiin waxaa mar walbaba ay tahay in ay yacni qalbiyada ay iskala socdaan dadka. Waxaa kaloo jirtay dad fara badan oo caan ah oo markaasi usoo hambaliyey. Waxaynu leenahay dhammaantayna isku xiran, waxaana kaaga hambalyeynaynaa Boqorada Styleka halka milyan ee aad gaartay iyo waqtiga iyo juhdiga badan iyo dadaalka aad ku bixisay inaad gaartid halkaasi milyan. Iskamaadan gaarin oo kumaad gaarin raaxo ee waxaad ku gaartay waqti inaad bixisay, inaad yacni aad samaysay muuqaalo, in aad waqti gelisay iyo inaad qarashba gelisay. Intaasi markii laysku daro ayaa waxaad ku gaartay guushan halka milyan ah. Waxaa jira dad badan oo kugu soo xigo, balse waxaan doonayaa horta hal mid inaan idin raaciyo dhammaan Soomaali weyney. Waxaad ogaataan, haddii aydan idinka isgarab istaagin, cid idin garab istaagayso adduunyadani ma saarna. Marka waxaan taasi idin leeyahay, markii qofkiin 1 milyan oo gaaro, war u muujiya in halkaas milyan ay farxad aan kula qaadano. Waxba inaga dhibi mayso inaan cayno, waqti waan gelinaaye. Inaan u hambalyeeno ama aan garab istaagno, maxaan waqti yar ugu huri la'nahay? Maxay tahay xaasinimada lafta iyo gunta inaga gashay oo aan maanta isku hayno, annagoo maanta awoodi karayno inaan farxad isa siino? Waxaan rabnaa mar walbaba in aan aragno daaraha iyo quruxda ay dadka gala ee dhisteen. Annaga maxaa inoo diiday inaan anaga intaan fikirno isgarab istaagno, istaageerno? Maxaa diidayo? Mar walba waxaad ku tashataa wixii aad rabtid, waxaad samayn kartaa annagoo ishaysano. Hadda maanta gabadhan halka malyan gaarta, haddii aad u hambalyeeno, beritoolana iyada adiga ayay kuusoo hambalyanaysaa. Xitaa haddii aynan kuusoo hambalyeyn, waxaa jirta siyaabo kala duwan oo ay dadka Ilaahay wax ku siiyo. Tusaale ayaan ku siinayaa. Maxay tahay tusaalaha? Tusaale ahaan, haddii aniga ii kuu hambaliyeeyo ama aan kuu duceeyo, malaa'ig ayaa ii duceynaysa oo la hubo ducadeeda inay aqbal tahay. Marka xaasinimada waa inaan iska dhaafnaa. Boqorada Styleka, mar iyo laba iyo saddex waxaan ku leenahay hambalyo sida aad u gaartay halka milyan. Waxaan rajaynayaa ka badan iyo rayadaada intay tahayna inaad gaari doontid. Aad baad u mahadsantihiin dhammaan reer Siryacaad. Had iyo hal iyo labo wixii aad ka dhihi lahayd xaggaas ayaad ku dhihi doontaa hoose oo commentiga ayaad noogu reebi doontaa. Fideogana la gareey, sina share gareey. Taa muuqaalkani mid lamida aan ku kulmi doonana, waxaan idinkaga sii tegayaa fi amaanillaah.